Le dhan iska dhaaf. Waxaa cabi cabitaanada oo fruugtiga maarata, maangaa iyo tufaax tufaax iyo apple-ka.
Babayga.
Baakadaha cabitaanada ku jiro oo dukaamada Lidlkii lagu gado, kuwaas iska cab. Wax aashita la dhan ha isku cabin haddaa uur isku diyaarinaysid. Waa wallahi qofka arta weydii.
Bas waa macaba alla adiga.
Kookada ilmaha Daa.
Allah abaay. Alla abaay, adiga takhtaraaba tahay, maasha Allah, waa taqaanaa wixii.
Teeda kale Waxaa kaloo iska joojinaya mataqaana haddaa uur isku diyaarinay sidoo kale bahalaha guryaha lagu dhaqa maaragta oo kiimikaal badanaa ku jiro.
Kiinada.
Ajakiska iyo kalooriinta iyo waxaasna waa iska fogeynaysaa because kiimika badanaa ku jirto, mafahmi? Oo fiiri oo maaragta shahwada way bajinayaan. Waxaas oo dhan waa inaa iska ilaalisaa, walaashay.
Sax abaaya, laati xaa isku arta mataqaanaa tiye kaniinigan hadda uurta isku, maadaama adi hadda takhtar aad tahay amiishe.
Waa seexanee soo maa kiniinigaa markaa cuntid.
Maya, kaniinigan marta hadda bilaab waxaa isku artay mindhicir xanuunaa isku artay.
Kaa waa
Iyo waxaa isku artay noo istadhe noo adi inaan dareemana ma rabee. Makuu sheegaa amiishe?
Ah, okay.
Waa fahma, waa fahma.
Iyo wax dhegeyso iyo wax badan oo iga socdo dee maarata oo adiga qoyaan oo cad eh. Oo cad, qoyaanta cad maxaa waa marta tiniiniga isku bilaabo.
Anaa kuu sheegaayo sababta, anaa kuu sheegaayo. Haddii aana qabi lahayn anaka bahalkaaseeti waxaaseeti aa hadda ka hadlaysid, anaka uur ma qaadi lahayn. Waa sababta ah gabdhaha uurka ay ku qaadaan especially.
Maya, hadda martaa tiniiniga bilaabaa isku artay. Awal
Hadda markaa bilaabayso ugxaamahaaga way isdiyaarinooyaan, ma fahmaysaa? Way isdiyaarinooyaan, ma fahanta? Markay ugxaantaa diyaartaa, waxyaabaha lagu garto maxaa waaye? Waxaas oo badanaa kaa imaana oo adkeen ah.
Adeeg ma ahan, adeeg ma
Xoogaa adag, xoogaa yar adag adi.
Is diyaarinaysa.
Ma fahanti?
Adeeg ma ahan, adeeg ma artin ani.
Adi kookada ka bood, kooka.
Walaahi.
Adeeg aad ma aad uma
Ma u adka, laakiin xoogaa markaa saan u taabatid noo sidii biyo biyo.
Waa wax cad, waa wax cad oo biyo cad.
Saas waaye.
Marna way jileecay noqonayaan, marna way adkaanayaan.
Saas waaye. Marka ugxaanta
Kookada, kookada, kookada iska ilaali.
Iska jooji cabitaanada aashatada le. Wallaahi qofka aragta weydii, dhakhtarkaaga xataa weydii, dhakhtar ma
U fiirso style, u fiirso markaa dhiigga qabtid, hadaa kooka cabtid, xabad kooka, nabarkoo dhan wuu kaa ba'aa, wuu kaa keenaa.
May bas waa toolo toolana iguma ogidin.
Ilmaha way soo ridaa kookada.
Hadaayaaba cabaa, laakiin cabitaan dambe oo aashi tala maba igu ogidiin alahe. Tan maa cabaa baa sudbal fruittan aan soo qabtee. Tanaa cabaa soo maha, tan fruit waa maaha.
Cabitaanadaas dhan haa, kuwaas iyo kuwa baakadaha ku jiro, cabitaanada oo fruugtida ka samaysan adiga liinta iyo Beelo kan haa, wuu ku fiican yahay.
Tan fruit waa soo maha. Tanaa cabahay tan bas iyo kuwa fruit yaasha cabaa bas. Alahe alle waa bedela inaan mar dambe Red Bull iyo toolo toolo iyo Fanta iyo cabitaan dambe oo aashata ku jirta inaan cabo waa bas.
Igu kala baro.
Tiniinigana waa isku wadaa. Tiniinigana xataa waxaa la yidhi mid kalena waa jiryaa baa la yidhi oo tan asagan camal eh oo uur lagu qaada, asna waa jiryaa, waa raadsanaa taasna. Tiniinigan hadda aan soo datana waa wadayaa, waa wadayaa ilaa uurta qaado, waa wadayaa. Cabitaanadaasna waa iska dhaafaa, waa runtaa sax, itseltin.
Insha Allah baa Ilaaha
Anaa ilmo yar dhalaa rabaa dee walaale, cunug yar oo mashquuliyo u waaliyo inaa dhalaa rabaa.
Teeda kale, tala kalena waa ku siinaa istaalmi maqlay. Markaa adiga iska shakisan tahay dadka u sheegin, adi ilmahaaga oona adoona soo hubsanin dadka haddaa u sii
Adoonan adkaan cunugoo adkaan cidna ha u sheegin.
Ilaa kugu dhacaysa abaa 40 jiro ah weligood ilmo dhalinaa ku fiirsadaan abaa.
Isha kaaga soo
Sax.
Ha u sheegin.
Maya, 40 jirada waxaan leeyahay mataqaanaa, sug, 40 jirada walaalada waa macnaha maxaa la dhahaa, waa loo faa'iideynaya. Waxaan leeyahay 40 jirada waxaa qaadatiin baa leynaa ilmo dhashiin martiino tan qaata tiniiniga. Ana xasid miya, ana dad baa u faa'iideeyaa, ma fahanta? Tiniinigan qaata, tiniinigan cuna, tiniinigaana cunaa, cuna fooliya waaye. Dad ii soo qoraya artaa istaahile tiniinigan lama cuno martaa ilmaha uur martaa leedaha la cunaa. Dad ii soo qoraya artaa been waa. Ilma raadis haddaa taxta waa cuni kartaa, ilma raadisaa ku qoran, aqri bal adi mataqaanido weer.
Hadda screenshot baa ka qaatay ba hataan.
Hadda iska bedel, yaa leefka lagaa xirinaya, iska bedel.
Iska bedel you left.
Maya. Oote waxaa ku qoran mataqaanaa, haddaa ilma rabta xataa waa cuni kartaa, ilma raadisaa ku qoran. Ilma raadisaa ku qoran. Aniga af Soomaali ahaana u turjunta moogtahay, ilma raadisaa ku qoran. Wallah.
Way wada cunaan, gabdhana ma yaqaanaan, gabdhana way haystaan.
Ilma raadisaa ku qoran, ilma raadis, caruur raadis.
Screenshot ka qaata.
Gabaraa ii sheegta ana xataa wallah. Huda Amuun xataa way ii
Gabadhaas gabar ku jecelay ahayd, gabar ku jecelay ahayd gabadhaas.
Huda Amuun xataa way ii sheegtay tiniiniga uurku cunay ugu dhahday habeen dhaweed martaa lifes la qabsano, waaba la duubaba lifetaase cunay ugu dhahday. Kadib waxaa ku dhahay tiniiniga tee waaye, meeshaana usoo saaray tan mi ahaa dhahaa ugu dhahday. Asaga iyo mid talaa jiray dhahda, midtaas taleentana raadin. Ma fahanta?
Abaa, mida kale, fikir iyo stress haddaa diyaar rabto inaa hooyo u noqotid, aa hooyo noqotid, horta nolosha way dhib badan tahay, sax waa la fikiraa, mogtahay. Waxaa iska ilaalisaa stress waxa la dhaho, fikir waxa la dhaho. Maskaxdaada waxaa la rabaa mataqaanaa inaa kontarooshid, aa adi isdejisid, adoo ujeedid waxaan inay ku dhibayaan, aa dhahd, "Uf, dhib mala, dhib mala, caadi, caadi, caadi." Sababtoo adi damageka ku gaaraya inaa ka taxadirtid waa stresska badan, xataa dhibaato kuu keena, abaa, mogtahay.
Aad iyo aad, sax waa, beentaa maaha.
Haa, sababtoo ah hormonaad ah anaka uur ku qaadnaa maho.
Amiishay, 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 waxaa jira gabdho markay saa u uureystaan, uur yar ayadoo leh, way xanaaqe, dhiiggeeda noociisa mataqaan wuxuu yahay, horay dhiiggiya uga dhacaaya day hadda waa caradii yarta ahayd ay xanaaqday.
Caradii yarta.
Ha, problemka stresska.
Dhegeyso. Weero, run waaye hadaltaada. Hadda toor waxay ugu dhacay mataqaanaa, weero?
Ha.
Hadda toor waxaa igu dhacay, weero, waa runta hadaltaada. Hadda toor weeraani uuraa qaaday, ma fahante?
Haya.
Wallaahi weera beenaa moodaa, ulama taftamaya, run waa, wallaahi uuraa qaaday hadda toor.
Way Way dhacdaa waxaan oo dhan.
Otay weera, hadda toor ani uuraa qaaday, Soomaaliya joogay. Kadib ninta oo ilmaha iga dhalay oo uurta ii yeelay baa qudbasiro igu qabay, familka uma sheegin, waayo ani buufsa igu jiray ani la dhaqma ma rabin. Kadib uurtii baa igu soo baxay. Nintii martaa wacay oo xoogaa taleefonta igu dhageysto, igu yiri waxbaa kuusoo diyaarinaya. Ani waaba istaga soo tegay Xamar, uurteydana adi bil camal oo ahaa waa istaga soo tegay. Waxaa imaaday South Sudan. South Sudan Qartuun ma imaan, Qartuun ma imaan, laakiin South Sudan aa imaaday. South Sudan martaa imaaday, walaaltay aabahay dhalaa u imaaday oo tanacsato meesha ku eh, dukaaman ku leh, ku shaqaysto, ka shaqaysto aa u imaaday. Bas South Sudaanta Jubbe martaa imaada, walaaltay tanacsato u imaaday. Walaaltay barashad buu isaaray, barashad aad u badan buu isaaray. Barashad taasoo inuu i dilo, inuu xataa taleefonta iga qaado, inuu igu yiraa, maxaa la dhahay, waa tahriibi rabtaa miya, tahriiba u socotaa miya, Liibiya u socotaa miya, annagaa rabtaa miya inaa qarashna tiriso, yacni borobaleen Xamar u noqo, yacni buuqoy uu furay. Anna uurtii waa qarsanayay. Kadib ani waa xanaaqay. Maalin marta waxaa dhacday, hoteelaa deganaa meesha asaga South Sudaanta oo walaaltay degan yahay, hoteelaa degay. Asna guriyoo deganaa, naag buu qabiy, waa nin tanacsate eh. Marta hoteeltii martaa degay, hoteeltii weeroy qarashtii baa igu batay. Hoteeltaas inaa habeen walba dhiib waaya iyo cunto ma weyse. Yacni habeen walba hotel maa dhiibi kartaa, weer, oo 70 iyo doolar eh?
Maya, iyo cunadii iyo Cunadii iyo wixii qaali waa.
Maya, qaali waaye. iyo Cuntadii kistaa haysato waaba taa dhammaanaya baabisdhee wax yaraa watee. Adi bas waa fitiray. Marta Soomaaliyaa raadsaday hoteelkii, waa ta tegay maalintii, waa wareegay, dad Soomaaliyeedaa raadsaday oo aan istala degay oo istala noolaado. Bas dukaan oo dukaaman oo wiilal dukaan furan oo dad Soomaaliya ay ku jiraan, haddana laba wiil ay ku jiraan. Waxaan ku dhahay ani gabar miskiina ahay oo dee Soomaalina waa taqaanaa, qurba hadday joogto qabiil qabiila lagu dhaqmaa, soo maa? Yaa tahay ugu dhaheen. Soomaali, Soomaali inaad tahay waa kuu jeednaa, yaa tahay ugu dhaheen. Ani abtiyaala ku dhahay qabiiltaas siyaa Daauuda ahaa ku dhahay. Martaasay ugu dhaheen waxaana ku dhaha, walaalayaal, waxaa ii raadisiin gabdho Soomaaliyeed aan la dego, aan iskala noolaado, waayo safar ahaa ku dhaha, meeshaan waa ku cusbahay, hoteelaa degana, hoteeltana habeen walba lacag ma dhiibi tiri, saasaa ku dhaha. Kadib waxay ugu dhaheen qabiilta aa sheegatay sheefteenaaba eh ma kulaho ninta dukaanta istale aan u shaqeyno aaba eh.
Sheefkana waa walaalka, sheefkana waa walaalka.
Sheeftana waa walaalkay.
Adkaatay, haye.
Adkaatay oo fogaatay.
Haye.
Kadib aniga sheefta nin kale u maleynaya, ninka dukaanta istale ay sheegayaan oo istureerahana oo istucidaa noqoteen, asagaa kuu sheegayna ay leeyihiin, walaalkay ma u malaynayn, nin kalaa u malaynaya, islaamiyada u malaynaya. Marka wiilasha waa balansada dukaanta ku jireen, waxaa ku dhahay ninka aa sheegayseen ee mas-uulka idinka eh hadduu ii imaado isoo waca, talabtaa idin soo maraa baa ku dhaha. Hadduu idiin imaado meeqa sac oo imaanaan ku dhaha. Waa xasuustaa martaasay u dhaheen talabtoo imaana, casiradii noo imow. Hayaan ku dhaha. Hoteelkaygaa istaga noqday, casirtiyaa u imaaday. Casirtii markaa wiilasha usoo noqday, taari baa meesha taagnaa, taari yar baa meesha taagnaa, dukaanta taari yaraa ku baatimnaa. Taariga agtiisaa soo istaagay, dukaantiyaa soo istaagay, dukaantiyaa irida soo taray, wiilashiyaa la hadla. Waxaan ku dhahay, haye, meel oo nintii mas-uulka niila ahaa mala hadasheenoo, meel ma ii raadiseenoo, meel ma ii hesheenaan ku dhahay mogtaa. Martaas waxay ugu dhaheen nintii mas-uulka naga ahaa waaba tanaa, taariga ku dhex jiraaya, bal ad istaag.
Asagaaba waaba tanaya, asaga la hadal bal ha ku wareystee. Minaantii aniga aad istaagay, muraayadahaaba lee dalacday oo tiyaarahana baa lee siibtay. Aniga naxtin walaalkay wejigiisana waa aqaanaa, isku aabbaanaa, soo maha?
Haye.
Hadda tooraa mar ark wejigiisa waa aqaana, waa naxay aniga dhan, intaasaa itala dooday.
Saatir, war ma adigiiba?
Ma adigiibaa baan ku dhaha, nin talaan kuu malaynaya, ma adigiibaa baan ku dhaha.
Haye.
Adigii waaye martaan ku dhaw, wuxuu igu yidhi anigii waaye, taarigii soo tor, soo tal.
Haa, hadalba ma jiraba dee.
Hadalba hadalbatam, hadalbatam, afti baa juuqda tam, hadalbatam, hadal waa xiran yahay.
Waa inuu gurigii ku geeyaa, gurigiisii iyo reerkii iyo ciyaalkii iyo xaaska. Haye.
Haye, taariga soo tor buu yidhi, waa anigii. Anigii Taarigii waa taarigii martaan turaa, waxaan ku dhaha waa la murmi maada abaaye weeroy.
Maasha Allah.
Taarigii martaan turaa, taarigii martaan u turo, la fadhiista, agtiisa fadhiistaa, waxaan ku dhaha walaal adigii makuu maleynaynaa ku dhaha. Martaas uu yiri waay haddaa aragtaa u naxday, saasoo igu dhaha. Meesha inaa faraxda la rabay anoo walaaltaa, maxaa u naxdo igu yiri martaa ay aragta aragtideeda maxaa uga naxday?
Haye.
Martaasaan ku dhaha aragtidaada waxaa uga naxaan ku dhahay dee inaad maaragtay ay canaanataa diidaayay. Aniga dee ana dee meeshaan waxaa u imaada inaan xornimo ku noolaadaa u imaadaa dhah, jujuubtaas yaa diidaya. Saas martaa dha wuxuu igu yiri hadda intee degantahay? Soo Suudaan waaba timide, intee kusoo degatay? Yaa la jirtaa? Yaa la nooshahay? Intee degantahay? Intee joogtaa? Intee ta joogtaa magaalada? Intee ta joogta? Martaasaan ku dhahay hoteelaan degana.
Haya.
Hoteelaan deganaa, hoteelaan deganaa markuu dhaho oo aan dhahay, wuxuu yiri haa, hoteelaa deganeed miyaa? Uu yiri. Asaan iri haa. Ee hadda taarigii uu dhaqaajiyey, intee noo wadaabaa ku dhaha walaal, hoteelkayga iyo celiyaan ku yiri, dharaa iga jiro hoteelka waad soo tegay, laakiin dhartii kama soo qaadan, iyo celiyaan ku yiri, hoteelkayga igu celi. Saas martaan dhahay, gurigeygaa ku wadaah uu yiri. Gurigaada ii wadi maysida walaaltay, ana waa taabaqa, hoteelka iyo celiyaan ku dhaha mot oo anaa kuu imaanayaan ku dhaha, hoteelka dhartaad soo qaadanaa, lambartaada ii sheeg, adreeska gurigaada ii sheeg, anaa kuu imaanayaan ku dhaha.
Haya.
Eragaas markaan dhahayo afkayga kasii baxayo, horta wuxuu igula murmay adoo tibaraysaa hotel u degto igu yiri, qof dumar ah yaa kuu baneeyey Yaa kuu baneeyey inaa hotel aad degtay adoo naaga oo qof dumar ah ee hotel ma degi tiri miyaan ku dhaha?
Mas-uulka waa walaalka.
Boo maxaa dhacay? Hotel ma degi tiri? Adigoo igula murmay, iyo celiyaan ku yiri marta hotelkayga iyo celigaan dhahaye iyo celiga hotelkayga aan dhahaye, dharaa iga jire, dhartaygaa jira aan dhahaye, xabad dharbaaxshaa. Asagana walaaltay waa nin weyn oo feero weyn, waa qamarji, xabad dharbaaxshaa oo saansaana aaba laygu dhuftaba, wash, indhihii dhanaa imadoobaada, uurna waa leeya oo hal bil ah.
Haya.
Anigii waa naxay, walaalo macaano maxaa ii dishaan ku dhah oo i dharbaaxday? Saas martaan dhaho, wuxuu igu yiri weliba waa ku sii dilaa haddaa hadalka iga badiso mqulaa.
Haye, waa ka yartahay soo maaha? Wuu ku yaraysana, isaga wuu kaa wen yahay, booska aabuu
Hoteelka hadda aad ka soo tatay oo dharta taa jiraan intee waaye, ii sheeg buu igu yiri. Ma kuu sheegaya baa yiri, dhartaada kuu soo qaadaya ii sheeg uu yiri. Ma kuu sheegaya baa yiri. Guriga uu iteeyey, gurigiisa uu iteeyey, gurigiisa waa guri adiga sar ah oo dhagax oo yacni sar oo file eh waaye.
File ah.
Oo labada albaab laga furayo, si gurigaa buu joodaba labada albaabaa loo furay, ila gaari buu watee, labada albaaboo waaweynaa loo furay. Gaari gurigii uu dhex tiriyey, naagtiisi baa joogta qoltaa dhex tale. Naagtii wuxuu ku dhaha marka ha qubaysato, dhar iskaga bedesho, si dhar ma wadato. Adi waa naagtiisi dee dhar bay iisoo bixisay, baati iyo waxay iisoo bixisay haa, qolna waa lee baneeyey.
Qolna waa lagu
Waxay iisoo bixisay baati iyo tabastaar, dhar ay iyada leedahay ay iisoo bixisay. Waxay igu tiri qubayso, qubayso ay igu dhahday. Maasha Allah, soo dhawaaw. Martay soo dhawaaw way tiri, waa mahadsantaa dhaha walaashay dumaash, waa mahadsantaa dhahay. Kadib nintii walaalta ahaa wuu igu soo celiyey mar labaad, wuxuu igu yiri hoteeltaada aad deganeed waa martii u dambaysa igu yiri sheeg dhartaan kaaga doonaya. Ma sheegayaan ku yiri, istadhaaf anaa raadsanaya kuma laha.
Haa, magacaagii buu hayaa dee, hoteeladana meesha buu degan yahay, ilaa waa nin hanti ku haystee.
Haa.
Meesha macruuf ka yahay.
Walaalay Hoteelki wax u sheega ma aqaana, dhartii waa iiga soo qaadiyey, anna inaan u sheegay waa diiday, meeshuu ku yaala ta waran.
Ha, dharkii inuu soo qaado, lacagta lagu leeyahayna wuu siinaa. Waa ninka fiila iyo maalqabeeno meesha deganay.
Haa, gurigii markuu imaaday adiga hoteelkii dhartii iga soo qaaday, gurigiisa 2 beri 3 beri martaan joogay, wuxuuba iga qaaday oo baasaboortii aan kusoo duulo iga qaaday, taleefonkiina waa iga qaadiyey tasheetee.
Xabsi, haye.
Xabsi suno waa murmurmi.